Asxaabtan fiiri, dadkan in muddo arkaya dad ahlu khayr oo wanaagsan waaye. Hadda fiiri, ah, way wada tukanayaan, fiiri, khayrka isku kaalmeeyaan, maasha Allah. Waxay mudan yihiin in lagu dayday mudan yihiin. Allah barakeeye iyo Ilaah dartiisa u jecel raggan. Marka anaga masaajidka isku soo galnaa, iska fariisanaa, iska sheekaysanaa, ayaga balse waxay usoo galaan cibaada iyo salaad iyo waxay usoo galaan. Allah barakeeyo, baaraka Allahu fiikum.
Niyow, maasha Allah, wallahi raggaan rag dar Ilaah u saaxiibo waa niyow, maasha Allah. Wallaahi arrintay wada arrin khayr waa niyow, wax lagu jeclaadana way tahay. Allah barakeeyo.
Inaa ku dayano waa marka soo sidaas maaha.
Saasaa noo khayr badan insha Allah. Niyow, maasha Allah, niyow, raggan fiiri saaxiibo, dad khayriyaadka isku kaalmeynayo, waqti walba wax isku faa'iideynayo, maasha Allah. Wallahi ka waran niyow raggan saaxiibo, saaxiibkey?
Niyo aniga raggan markaa arko qalbigayga iimaanka waxaad moodaa inuu isii ziyaadaya markaa raggan arko aragtidooda keliya.
Maasha Allah, wallahi niyow rag lagu daysado way yihiin saaxiib oo la jeclaado, leanna wanaagga Wanaagga iyo khayrka ka muuqda markaa aragto waa waxaa arkaysaa inay yihiin dad maasha Allah.
Ilaahay dartiisa u jeclahay. Anaga cilmi waa baranay, laakiin isku camal falka
Ila gaabis baa nagu jira. Haa wallaahi niyow, insha Allah waxaan rajaynaynaa raggan walaalaheena bal inaan dhahno cilmigiina wax nooga faa'iideeyo.
Niyo waxaa moodaa maalmahan inaan ka gaabinay, waayo nabiga wuxuu yihi sal ly slam xadiiskii Abu Hureyra uu warinayay, xaqa qofka muslimka ee qofka kale uu ku leeyahay markii nabiga la tirinayo waxaa ka mid ahaa ciyaadatulmariid, in qofka markuu xanuunsado ee lasoo booqdo. Soo wax garta ma? Xadiis kale waxaa jira sida nabi sal ly slam uu warinayay, Ilaahay uu leeyahay qiyaamada markii la tago ee uu ku leeyahay addoonkaygiiyow waan xanuunsaday, maa isoo booqanin. Calaashan Ilahay wuxuu ka wadaa addoonkayga fulaana xanuunsaday, maa soo booqanin. Marka nin waxaa moodaa inaan meesha ayada ka gaabana booqashada walaalahanaga aan soo booqanayn. Soo wax garta ma? Marka ninkan hadda waan booqasho tegayna, qof walaalka naga xanuunsan aan soo booqanayna insha Allah.
Akhi, aadaa ugu mahadsan tahay sida wanaagsan aa iisoo xasuusisay arrintan. Ani hataa murug igu taagneeday ahayd. Marka haddana waxaan jeclaan lahaa sida aad sheegtay inaan baxno, aan soo booqanno walaalaheen xanuunsan. Marka soo baxa.
Akhi, hadda Niyo raggaas ma aragtaa?
Raggana ku mashquulsaneede. Haa.
Hadda yarkaas kale wuxuu dhahayay Wuxuu dhahay maalmaha waxaad moodaa inaan ka gaabina khayrka.
Sax.
Wuxuu leeyahay Marka maalmaha hosbitaal maanan booqan si fiican muu maqlaynaa maleyna adiga ani ayagaa ku mashquulsanaa.
Maasha Allah. Sax.
Marka raggaa Ilaah dartiisa u jeclaa. Hadda wuxuu ku yidhi maalmahan khayrka waan ka gaabinay.
Sax.
Isbitaalaha booqan jira, isbitaalada maanan booqanin.
Inay isbitaal soo booqdaan hadda u bixin.
Hadda saasay u baxeen.
Dad xanuunsan.
Nin yahow maa ka daba tagna anagana aan masaajidka isbitaalka soo booqano.
Niyow.
Soo khayr ma ahaan lahayn.
Hadda waxaa moodaa niyow inaan iska xoogaa fadhigu noo qurux badan yahay.
Fadhiga ma Akhiyow, baash waa ka yareen anaga kuudhi.
Insha Allah. Haye.
Raggaas inaa ku didanaa la rabnaa.
Wallah waa runtaa saaxiib, naga dabageeyo insha Allah.
عن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المسلم إذا عاد أخاه المسلم لم يزل في خرفة الجنة حتى يرجع. قيل: يا رسول الله، وما خرفة الجنة؟ قال: جناها. رواه مسلم. وعن علي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من مسلم يعود مسلما غدوة إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي، وإن عاده عشية إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح، وكان له خريف في الجنة. رواه الترمذي وقال حديث حسن. الخريف الثمر المخروف، أي المجتنى.